Maanta si badheer oo cad inta naloo ku laayo oo assassination baa gacan ku dhiiglayaashii iyagoo madaxtooyada jooga la doonayaa in anigana layga taliyo. Waanu garanaynaa raggii ninkayga dilay, si fiican baan u garanaynaa, gaabana waanu wada joognaa.
Waa ciidamo beeleedyo u abaabulan qaab jabhad ah oo weerar ku ah odayaal maryo cad qaatay maalmo ka horna magaalada Ceerigaabo u gaaray qorshe loogu yeera nabadeynta oo Ciro iyo Dani ay ka shaqaynayeen. Ciidamo beeleedyadan ka soo jeeda beel lagu magacaabo Cabdalle Xaamud oo ka mid ah beelaha Muuse Ismaaciil ee Isaaq ee dega Ceerigaabo ayaa ku hanjabaya weerar degdeg ah oo ay ku qaadayaan odayaal maryo cad qaatay oo maalmo ka hor Ceerigaabo u gaaray qorshe loogu yeera nabadeynta, iyaga oo ku hanjabaya in ay birta ka aslayaan, sidoo kalena ay qaadayaan tallaabo culus oo ay sheegeen inay ugu aarayaan wiil dhallinyaro ah oo habeenne ka hor lagu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo, taasi oo ay ku eedeeyeen in odayaashaasi sababtooda loo dilay wiilkaasi dhallinyarada ah ee beeshaasi ka soo jeeday iyo sidoo kale dilal kale. Ciidamo beeleedyadan u abaabulan qaabka jabhadda ah ayaa sheegaya in wiilkoodii dhallinyarada ahaa markaasi dilkiisii aysan gebi ahaanba ka harayn siday hadalka u dhigayaan, iyagoo ku eedeynaya in sababta loo dilay wiilkaasi dhallinyarada ay qeyb ka ahayd odayaashan gaaray magaalada Ceerigaabo siday ku hanjabayaan. Ciidamo beeleedyadan u abaabulan qaabka jabhadda ayaa ku dhawaaqay in ay tallaabo cad qaadayaan sida xogihii ugu dambeeyey ay ku dhawaaqayaan. Sidoo kale xogo la helaya ayaa tilmaamaya in xaalad adag ay ku jiraan odayaal Ceerigaabo u gaaray qorshe loogu yeera nabadeynta ee maryo cadcad qaatay maalmo ka hor, iyagoo caawa xaaladdii ugu xumayd ku jira, sida uu soo warinayo mid ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn ugu dhow, kaasi oo soo tabinaya in xaaladdii iyo qorshihii Ceerigaabo ee loogu yeeray nabadeynta ay markaasi ku dhowdahay in halkaasi gebi ahaanba lagu soo afjaro, iyada oo xaaladdu ay ku xun tahay. Sidoo kale waxaa xaalad amni oo aad u daran galay odayaashii maryaha cadcad qaatay ee magaalada Ceerigaabo u gaaray qorshaha loogu yeeray nabadeynta, iyadoo xogtu ay tilmaamayso in xaaladooda ay marayso in ay gudaha magaalada Ceerigaabo la sheegay in ay ka baxsadaan, sidoo kalena ay dalbadaan in dib la isugu soo laabto oo mar qura gudaha magaalada Ceerigaabo laga saaro si ay dib ugu laabtaan deegaanadii kale ee gobolka Sanaag ee markii hore ay ka yimaadeen. Xogaha ayaa tilmaamaya sida uu markaasi goordhoweyd boggiisa gaarka ah ku qoray Axmed Food Cadde oo ka mid ah haldoorka iyo dhallinyarada gobolka Sanaaga, gaar ahaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si gaaran ugu dhow odayaashii maryaha qaatay ee maalmo ka hor gaaray Ceerigaabo. Ayuu sheegay inay ku jiraan xaaladdii ugu adkeyd caawa, oo uu sheegay in xaaladdu ay xun tahay, iyagoo soo jeediyey odayaashii in gogashaasi dib loogu dhigo, sidoo kalena magaalada Ceerigaabo laga saaro oo dib la isugu soo laabto sida ay markaasi dalbanayaan. Sidoo kale jabhaddan ama ciidamo beeleedyadan ka mid ah beelaha magaalada Ceerigaabo, si gaara beeshii dhowaan laga dilay wiilka dhallinyarada, ayaa gudaha iyo duleedka magaalada hub urursi xooggan ka bilowday. Sidoo kale waxaa afaafka hore ee magaalada Ceerigaabo ay ku soo bandhigeen ciidamadan qaab jabhada u abaabulan, iyaga oo ku hanjabaya inay yaqaanaan wiilkooda cidda madaxiisa loo dilay, oo ay sheegayaan in markaasi ay qaadayaan tallaabo culus oo halis ah siday ku hanjabayaan. Sidoo kale ninka uu wiilkiisii geeriyooday iyo ciidanka ee jifadaasi ka soo jeeda ee lagu magacaabo Cabdalle Xaamuud ayaa bannaanka magaalada ula baxay ciidamo beeshaasiya oo soo bandhigay sidaad muuqaalkan ka arkayseen, iyaga oo markaasi ku hanjabaya in ay dilayaan ciddii ka dambeysay, sidoo kalena iyada oo markaasi ay ku hanjabayaan in sababta dilka wiilkaasi ay lahaayeen odayaasha gudaha magaalada Ceerigaabo gaaray, sida ay markaasi u dhigayaan hadalka. Sidoo kalena goordhoweyd uu boggiisa gaarka ah ku soo qoray Axmed Food Cadde, iyadoo daqiiqada kadib ay soo bandhigeen muuqaalkan ciidamo beeleedyadan u muuqanaya qaabka jabhadda oo kale oo beeshan ay ku hanjabayso in ay markaasi tallaabo adag ka qaadayso odayaashaasi sida ay markaasi ku hanjabayaan ciidamo beeleedyadan. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidamadii ugu badnaa ee ilaalinaya odayaashii nabadeynta u gaaray qorshaha loogu yeeray ee Ceerigaabo in halkaasi la dulgeeyey si loo badbaadiyey naftooda, sidoo kalena gudaha magaalada Ceerigaabo looga saaro sida xogihii ugu dambeeyey lagu heliyo. Xaaladooda ayaa ah mid aad u halis ah, iyadoo laga cabsi qabo in weeraro xooggan ay kala kulmaan ciidamo beeleedyadan si gaara uga soo jeeda beeshan lagu magacaabo Cabdalla Xaamud ee hubka gudaha iyo duleedka magaaladaasi ula baxday, iyagoo ku hanjabaya in odayaashan mar kale ay tallaabo adag ka qaadayaan. Haddaba halkee ayuu khilaafkan iyo sidoo kale dagaalkan uu ka bilowday? Khilaafka ku aadan beeshan iyo sidoo kale odayaasha gaaray magaalada Ceerigaabo ee qorshaha nabadeynta ee Ciro iyo Dani ay ka shaqaynayeen u gaaray ayaa la soo warinayaa in la isku afgaran waayey qorshe uu waday maamulka hoggaanka Ciro, taasi oo la sheegay inuu ahaa in go'aan laga gaaro dil horey loogu geystay nin la yidhaahdo Axmed Hadal Yare, oo la sheegay in beesha uu ka dhashay ee tilmaamtay in magta dilkaasi iyo shakhsi kale oo aan la hubin labadaba ay beesha Warsangeli, gaar ahaan odayaashii gaaray Ceerigaabo, ay labada mag ee diyada hormariyaan si wadahadal arrintaasi looga galo. Xogta ayaa tilmaamaysa in hoggaanka maamulka ee Ciro oo ka shaqaynayay qorshaha nabadeynta ah uu dib u dhigay, sidoo kalena uu ku cadaadiyey in markaasi magtaasi dib loo dhigo. Arrintaasi khilaaf ayay keentay, waxaana sidoo kale halkaasi ka dhashay hanjabaad xooggan. Hanjabaaddii iyo sidoo kale markaasi isfaham waagii ka dhashay sida laga yeelayo dilkii iyo magtii lagu heshiiyey ee labada shakhsi, waxaa xigay in weerar magaalada Ceerigaabo gudaheeda ay ku qaadaan odayaashii ku sugnaa beeshan caawa mar kale hubka qaadatay ee Cabdalla Xaamud oo horay dilal loogu geystay sida iyaga markaasi ay ku warramayaan. Weerarkii ay ku qaaday odayaashii dhaqanka habeenne ka hor waxaa lagu dilay wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo markaasi Dowlad Xamse Cawar oo uu dhalay taliyaha CID da ee gobolka Sanaag ee maamulkaasi ugu magacaaban. Waxaana dilkii wiilkaasi kadib ay xaaladda magaalada Ceerigaabo ka dhigtay mid aad u kacsan, sidoo kalena xaaladda ayaa si weyn u xumaatay. Beeshii markii hore isfaham waaga iyo sidoo kale khilaaf ka dhalisay dilal horay u dhacay ayaa mar kale halkeeda ka sii bilowday, iyadoo ku hanjabaysa in mar kale dilkii wiilka dhallinyarada ah ay ugu aarayso tallaabo kale oo weerar la mida kii horay, iyada oo xaaladdu ay aad u adag tahay. Xogaha ayaa tilmaamaya in isku dayo badan oo la isku dayey in markaasi lagu qanciyo gebi ahaanba ay diiday beeshan. Sidoo kale waxay ku hanjabaysaa in dhammaan odayaasha halkaasi ku jira ay tallaabo ka qaadaysa sida ay ku hanjabayaan ciidamo beeleedyadan qaabka jabhadeed u abaabulan ee gudaha Ceerigaabo lagu soo bandhigayo, sida aad muuqaalkan ku arki kartaan. Haddaba xogaha ayaa tilmaamaya in kadib soo bandhigiddan ciidamo beeleedyadan si gaara uga soo jeeda beeshan lagu magacaabo Cabdalla Xaamud ee wiilka uu ka dhintay, sidoo kalena ee wiilkaasi dilkiisa ay ka dambeeyeen ciidamadii amniga ilaalinayay ammaanka odayaashii maryaha cad qaatay ee magaalada Ceerigaabo u gaaray, ayaa xilligan waxa ay si weyn ugu eedeynayaan in dilkaasi ay ka dambeeyeen odayaashaasi, siday ku hanjabayso jabhaddan ciidamo beeleedyo ee ay soo bandhigtay oo goor dhoweyd warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada lala wadaagay. Muuqaalkan ayay ku hanjabayaan inay markaasi tallaabo adag ka qaadayaan, sidoo kalena ay ku hanjabayaan in Ceerigaabo aysan odayada maryaha cadcad wata aysan kusii sugnaan karin, sidoo kalena markaasi ay dilka wiilkaasi iyaga ugu aarayaan, siday hadalka u dhigayaan jabhaddan u abaabulan ciidan beeleedka ee gudaha Ceerigaabo lagu soo bandhigay habeen ka horna looga dilay wiil dhallinyaro ahaa. Haddaba xogta waxay tilmaamaysaa in xaalad adag ay ku jiraan odayaashii nabadeynta qorshaha loogu yeeray Ceerigaabo u gaaray markii hore, kuwaasi oo maryo cadcad qaatay maalmo ka horna lagu soo bandhigay magaalada Ceerigaabo. Beeshan ayaa gebi ahaanba waxay diiday in wax loogu yeero qorshihii nabadeynta ee Ciro iyo sidoo kale Dani ka shaqaynayeen in go'aan laga gaaro. Inta go'aan laga gaarayo Laba sargaal oo beeshan horay uga geeriyooday iyo wiilkan dhallinyarada ah ee habeen ka hor lagu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo odayadii loogu yeeray markaasi nabadoonnada ee qorshaha nabadeynta ah ee Cira iyo Dani ee gudaha Ceerigaabo u gaaray ay markan wajahayaan xaalad aad u adag, iyaga oo soo jeediyey maanta in gogasha nabadda ah oo lagu sheegay in markaasi Ceerigaabo ay u gaareen in dib loogu dhigo, sidoo kalena mar kale ee dib loo furo, iyagoo odayadan tilmaamay inay dib isugu noqonayaan, taasi oo markaasi muujinaysa inay doonayaan in gudaha Ceerigaabo ay isaga baxsadaan, sidoo kalena halkaasi gebi ahaanba ay kaga tagaan xaaladdan kadib tallaabooyinkan ay maanta qaateen, iyadoo xogtu ay tilmaamayso in qolyihii guddiga ee halkaasi u gaaray inay ku dhawaaqeen inaysan baxayn inta go'aan cad laga gaarayo. Sidoo kale beeshan wiilka ka geeriyooday iyo ciidamadaasi ayaa dul jooga iyagoo ku hanjabaya inay tallaabo adag ka qaadayaan, sidoo kalena ay weerar ku yihiin, iyada oo beeshan wiilka laga dilay sheegtay in sababta dilka wiilkaasi uu lahaa odayaashan siday iyagu ka sheegeen.
Axmed Ciise Xasan ama Korneel Shiine waanu isnaqaanaa annagu dee dowladda iyo nidaamkeeda. Waxaan ka hadlayana waa la fahmaya. Cadaalad xumo meesha tan taalla. Cadaalad ay gooraya Somaliland cadaaladda aanu helayno waanu yaabanahay. Intaan u dhimanaynay, u dhaawacmaynay, maalkayaga, naftayada, mid walbaanu gelinay ee aan muruqayaga ku jiray ee maalkayaga ku jiray ayaa maanta si badheer oo cad inta naloo ku laayo oo assassinationa baa gacan ku dhiiglayaashii iyagoo madaxtooyada jooga la doonayaa in anigana layga taliyo oo layga bahalkeeyo. Wallaahi inaanan yeelin oo bilaahi yeelin oo tolaahi inaanan yeelin. Haddaad hadda waxaan aad nagula wareegaysaa leeyahay waxaan qaata waa xataa waxba waanaan ka qaadanayn. Waanu garanaynaa raggii ninkayga dilay, si fiican baanu garanaynaa, waanu isgaranaynaa, Ceerigaabana waanu wada joognaa.